Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku daneysanayo, oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqada kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo.
Qof walba horta oo qaldan maaragtay, Ilaahay baa wax toosin kara, Ilaahay ha
Ilaahay ha toosiyo. Intii ka xumaatay arrinta Maslaxo iyo intii kaleeto oo si kaleeto u fahantay, dhammaantood horta waa mahadsan. Qof kastoo fikradiisu leeyahay.
Soo fakaday muuqaal hadal hayn badan dhaliyay bulshada gudaheeda ka dhaliyay, kaasoo ahaa Maslaxa oo dabaalanaysa. Runtiina dee ahaa maaragtay muuqaal si looga anshax xumo u eg.
Xasanow, wax kasta oo aad samaynaysa Alla uga cabso.
Waa run.
Wixii hore aad u samaysay iyo waxaa hadda kadib samaynaysid, marka koowaad Alla uga cabso. Waxa haddaan Alla looga cabsanin, qof kale laga cabsadaa ma jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran channelka Bilkhayr Axmed, soo dhawaada. Waa aniga iyo walaalkay Yaxya Nuur Muumin. Waxaan idin leenahay, asxaabay, galab wanaagsan. Maalin kastoo ay idin tahay iyo waqti kastoo idin tahay inuu idin wacnaada Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteen. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, like, share, comment. Asxaabta hore noola joogto, noo share gareeya muuqaalka, noo like gareeya si oo meel dheer oo meel fog fog noogu gaaro. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maxay ahaatay wax barnaamij ayaantaanba taagnaa.
Labadan beri.
Labadan maalinba socday. Maadaama aan nahay dad maxay ahaatoy walaalo ah oo Soomaalida dhammaan isku damqato, wax ku damqina ayaa jiro. Ani weli kama arrintaas in anaan ka hadlaa laygama bararin, macnaha bulshada, arrimaha bulshada iyo dadka dhex dhacdhaca.
Laakiin Bilkhayr, adaa Watee wax walba oo ka hadal oo in laga hadlo u baahan, way qurux badan tahay in laga hadlo, sababta tahay qofka geysta xitaa falka waxaa laga yaabaa haddii laga aamuso inuu sii wado Haddii waxaa mararka qaar dhacdana in qofka markuu arko ficilada bulshada ka yimid iyo hadallada soo laabtay inuu asi naftirkiisa isu arko inuu qaldan yahay, waana tan saxan.
haddii laga aamuso inuu isla saxan yahay inuu u arka.
Qof walba horta oo qaldan maaragtay, Ilaahay baa wax toosin kara, Ilaahay ha toosiyo.
Ilaahay ha Toosiyo.
Sideeda bannaan waxa qalada in qof daruufta horta looga faa'iideysto.
looga Faa'iidaystaa.
Waxaan kaloo aan ka digaynaa muuqaalkeena. Nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof oo maaragtay dhib gaaray hadduu ku imaado, ha xugminin ilaa iyo adigoo kii kale
Alayhi salaatu wasalaam. qofkii kale aad ka aragto intaad ka aragtaa.
Waxaan ka hadlayna horta waxa waaye in aan aragnay gabar walaasheen oo cabanaysa, xaqayna noogu leedahay runtiina. Dumarka in la tixgeliyo iyo guud ahaan Soomaalida dumarka maqaamka ay ka joogaan wax shaki ku jira maaha, waa waxaan ognahay. Gabar markay hadashana dee in laga hadlo way mudan tahay. Weliba arrintii ay ka hadashay ee qofta la dhaho Maslaxo, arrin laga hadlo way tahay. Youtuberada Soomaaliyeedna inta ka hadashay waa uga mahadcelinaya. Bilkhayrna channelkeeda maanta aan arrintaas falanqeyn Ayadana way mahadsan tahay oo soo xulatay.
Aan ku falanqeyn doono haddii Ilaahay. Aada u mahadsan tahay, Yaxyow. Dhammaan horta asxaabta waxaan leeyahay, intii ka xumaatay arrinta Maslaxo iyo intii kaleeto oo si kaleeto u fahantay, dhammaantood horta waa mahadsan. Qof kastoo fikradiisu leeyahay.
Waa run.
Markii arrintaasoo kale imaatana dadku way kala fikrado duwanaadaan, Yaxyow.
Ha, been maaha.
Qofba si wuxuu fahmaa, laakiin all of them waxaa muhiim ah oo dadka dhan ay ka wada midaysan yihiin, qofku markii duruuf haysato, duruuftaas waxa oo haddana duruuftii lagugu dhibaateeyay maanta lagaaga Faa'iideysanayo.
oo u egtahay in lagaaga faa'iideysanayo.
Si kasta oo aad u qaldan tahay, haddii haddana duruuftii in lagaaga faa'iideysanayo ay noqotaa, waxaasaa damqinaayo. Hortana dhammaanteen Ilaahay xaqaana waafajiyo.
Ilaahay xaqana waafajiyo.
Inkastoo aanaan arkin anaga barnaamijka aan ka hadlayno waa Maslaxo arrinteeda iyo Xasan Toob iyo ninkeeda Catoshire.
Muuqaalka horta Bilkhayray, dadka Maslaxo iyo yarka qaba waxay ka mid yihiin dadka social media sida badan uga soo muuqda.
Caanka, si fiican looga yaqaanaa, haa.
Waxaa la ogaa ayagoo Muqdisho ka amabaxay, aaday Nairobi, Halkaas safar u aaday.
Nairobi joogo. Aad iyo aad.
Safarkoodiina dee waxaa ka dambeeyay dalxiis iyo howlo kale Hal maraa waxaa soo fakaday muuqaal hadal hayn badan dhaliyay bulshada gudaheeda ka dhaliyay, kaasoo ahaa Maslaxa oo dabaalanaysa.
iyo damaashaad iyo baashaal ah.
Runtiina dee ahaa maarata muuqaal si looga anshax xumo u eg, gabadhiioo dharka ku dhegan yihiin. Dee qof dumarahoo biyo galay waa dareemi kartaa.
Ani laakiin Yaxyow, aan kaa dhex galay hal mare. Muuqaalkaas waan daawaday markii xalay, weliba hore ma aanu arkin. Xalay markii gabadha muuqaalkeeda aan kadib aan raadiyey, waan daawaday. Marka koowaad way cabsoonay, biyaha way ka cabsanay, inaysan rabinin way ka muuqataa.
Qof lagu qasbaayo
inay tahay way ka muuqataa. Midda labaad, markay muuqaalka biyaha gashaa, biyuhu way qarqinayaan oo biyaha ma ay rabto, way dhibsanaysaa. Biyo waa dareemi. Gabar dabaal taqaana ma ahan ama si biyaha ku raaxaysanayso. Midda saddexaad, markay muuqaalka cabaar ay wado, waxay leedahay "Xasan oo bisiga dhe, Xasan oo bisiga dhe," ay leedahay.
Magaciisa ku dhawaaqay.
Magaciisa ku dhawaaqay. Ma fahantay? Horta hore Walaalkii Xasatoob waxaan leeyahay, Xasanow, wax kasta oo aad samaynaysa Alla uga cabso.
Waa run.
Wixii hore aad u samaysay iyo waxaa hadda kadib samaynaysid, marka koowaad Alla uga cabso. Waxa haddaan Alla looga cabsanin, qof kale laga cabsadaa ma jira de.
Ma jiraa, ma jira.
Waxa koowaad iyo adduunka cabsi qofka kugu leh waa Waa Allihii ku abuurtay.
Waa Ilaahay. Ah, oo koonkan ku keenay.
Oo koonkan ku keenay. Midda labaad, gabar waa la ixtiraamaa, walaalo.
Ma waalan tahay?
Way kula dhalatay, waad dhashay, way kuu dhaxday, ma fahantay? Intaasoo dhan way kugu wareegsan tahay dee, meelaad gabar ka aadid maba taqaanid.
Ahay, adigiyaa dhalay.
Midda labaadoo dadka damqisa waxay ahayd Maslaxa markii oysay guriga Yaxya, wax dhan waxaa isku dhamaystay. Maslaxa meesha iyo hooyadood ugu tagtay.
Ani horta, Bilkhayr, adaa hadalka wata. Qofka marka social media dadka caanka ka ah ama dadkan social media ku jira, sawirka aniga aan Maslaxa ka haystay iyo sawirka aan
aad shala arag, muuqaalka shala aragtay, Labay kale ahayd.
labay kale. Maslaxo, qofka horta wejigiisa uu gadmaayo ayadii odageedu ahaa.
Ayadii odaydu ahaa.
Oo meeshaana kala wada, hadday page tahay, hadday YouTube tahay. Waa ognahay social media qofna intuu soo fadhiisto macna daro ma fadhiyo.
Waa run.
Lacagaa laga shaqeeyaa, xayeysiimaha saaran meel kasto. Almiina gabadhaasi waxay u baahnayd wax kalaba yeelkadeeda. Hadalkay shalay ku hadashay hadal qurux badan maahay. $100 aan qaataa.
$100.
80-na 20 cunugayga Caano u gataa.
hooyadaysa, 20 canugigan caano u gadaa.
Wallaahi billahi hadal damqasho loo ahaa.
Hadal damqasho laha, xanuun leh waay. Midda labaad, Yaxyow, anaga social media waa wada joognaa.
Waa run.
Page YouTube-na, page oo Facebookna waa naqaanaa, YouTube-na waa ka wada shaqaysanaa.
Nalagama sheekeynayo.
Lacagta ee uu shaqeeya YouTube-na annagana waa naqaanaa. Qofka muuqaaladeedu ay gadmaayaan oo xataa fadeexoobeysay oo ceeboobeysay oo dhibaatoonaysay oo la caynayo, adduunka bulshada dhan ay caynaysa, Maslaxay odageeday ahaayeen.
Waa run.
Oo la dhahayay xayata meelay dhayla ka cunayaan saan waay ay caytamayeen, dadka la caynayo, ummadda Ilaahay la caynayay, Maslaxii odageeda ahaa. Haddana lacagti waxaas qofka intaas cay lagu dhigayo oo faamilkeeda la caynayo, boqol Dollar lagu gumaysta, haddana lagu gumaysanayo.
$100 iga soo gaartay. Waa ani waa la yaabay marka qofka wejigiisa gadmaayay, caanka ahaa, meeshaa meel walba tegayay, haddana inuu waxaasoo dhan ka qatan yahay waa dhibaato kale.
meel walba tegayay, Xataa ma ahan $300 mushaar u qaataa, ma aha, waa $100. $100 haddana lagugu jaa-ifeynayo oo intaanoo caaya kugu socoto, waa musiibo inteeda la eg. Waxaan rabnaa inaan kala qodobeyno arrintaas oo qodob qodob u kala qaadno.
Horta Maslaxo maanta waxa waaye garab Soomaaliya uga baahan tahay. Waa gabar Soomaaliyeed. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, shalay xalay waxay soo bandhigtay, Bilkheyri, ina aragtaa filaa, page YouTube ay leedahay iyada oo Maslaxo Saalax Production. Halkan aan kusoo qoraynaa, booqda gabadhaas, subscribe loo saaro. Runtiina waxaan ku dhiirigelinaynaa Maslaxo maanta inay tahay qof ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan wejigeeda ay garan karaan maanta.
Ay yaqaanaan,
Waxaan ku leenahay Maslaxo, horta kow social media kusoo dhawow walaasheen, garabaan kusoo.
Horena waa u joogtay dee social media koleyba. Waxaan umaleynaa ani maanta Maslaxo dad inay
Haddaysan, Bilkhayr, waxaan ku darsana, haddaysan arrintan barangi ma dhihi karo, laakiin haddaysan arrintan barangi ahayn, Maslaxo adigana haddaa saa sheegaysa muuqaalka hor waxaad tiri inaan garab siiyaan diyaar u ah.
Diyaaraan ahaa.
Qof kasta oo social media ku jirana waxaa u malaynaya inuu garab inuu siiyo gabadhaas uu diyaar u yahay. Ayadana waxa waaye dadka inay dhex gasho. Ma shalay way ku jirtay, laakiin waxay sheegtay inay ka ahayd member ay ka ahayd oo shaqaale ahayd, laakiin maanta hadda meesha ay sheegtay ayadaa leh.
Shaqaale ahaa.
Gabadhaas horta hala booqdo marka koobaad oo subscribe maaragtay channelkeeda ha loo saaro. Maasha Allah, si fiican u socdaa. Tan labaad, waxaan dhihi lahaa, Bilkheyrey, waxaan kuu daynayaa adiga wiilka qaba, bal ka war.
Horta hore wiilka qaba Cadooshiraalkana ka salaamaya. Horta waa wiil yar. Aniga marka koowaad ma caynaayo, ma xumeynayo, ma aflagaadeynayo. Waa wiil yar Oo canug yar ah.
Maxaa kaloo soo jeedinaya?
Ani sidaan u arko mas-uuliyaddii oo mas-uuliyaddaas oo laga rabayna, waxaan isleeyahay qof qaadi kara ma ahan oo awooddaas leh qof, sababtoo ah ninka ragga ihi mas-uuliyadda xilli uu qaadi kara iyo xilli uusan qaadi karna ay Yaxyo jirto. Guurkuna ninka ragga amase mas-uuliyadda xilli uu qaadi karo uu guursada ama ka hor uu guursada. Ani Catooshire ku eedeymaayay, sababtoo ah asigoo yar uu guursaday. Waxaan isleeyahay labadooda markii la dhaho ilbaxnimada guurka, Maslaxaaba qabtaba oo ilbaxnimo dhankaas khibrad guur leh, ma fahantay? Asiga ma lahan, haddana waa qof yar oo maskaxda laga haysto oo lagu adeeganayo. Sida aan dareemayo, Catoosh haddii uu yahay qof mas-uuliyaddiisa qaadi karo, ma ogolaadeen naagtiisa in laga duuba noocaas, ayadoo weliba haddana iyaduba aysan raalli ka ahayn.
Muuqaalka noocaasa.
Waa uu ku qaldanaay hadduu mas-uuliyadda kartaa.
Tan hadalka soo laalaabtay oo bulshada ila yaabto waxa waaye gabadhan markay wax dhibsato kale in hooyadeed la wacaayay.
La wacaayay.
Kadibna ay hooyadeed
Hooyadeed ay bisha pressure saaraysay, haddana hooyadeed ay ka ogolaanay, sababtoo ah Lacagta sirtaa sunuuda ah $80 ah bay hooyada u baahnay. Hooyada waa aragna meeshay ku nooshahay. Hooyada meesha ay ku nool, qof hooyadiis meesha ku nool yahay, wallaahi bilaahi, horta hore waxaa la dhahaa waan baahanahay, bakti looma cuno. Haddana qof dadka dhalinyarada ah ma dareemi karaa marka hooyadaha kas noloshaas ku nooshahay oo hooyadaha ay buush hoosteed kasoo nooshahay. Iimaankaa la isdheeryahay, laakiin wax kastaad sameeyay wixii aad isleedahay hooyada noloshaas uga bixi oo buushkaas hooyada uga bixi aad isleedahay aad sameynay maslaxa. Aniga taas waa ku amaana hooyada inay u dadaashaa, hooyada u shaqeysaa wuu ku amaanaya. Haddana waxaan leeyahay hooyada adoo u shaqeynaya adiga dhibaato iyo ceeb iyo aakhir la-aan ha doonan.
Waa horta waa mid wanaagsan. Tan meesha taal waxa waaye, ragaan nahay. Horta nin waliba waxaa wanaagsan oo ay qurux badan tahay xaaskiisa inay asiga ka dambeyso, xaaskiisana inaa si looga dambeeyo. Wax sharaf darro ah ninkaas dhalinyarada ah arrintaas asoo taagan haddii uu dhihi lahaa xitaa meeshaas waa ka maqnaa ama uu ka maqnaan lahaa oo kale, xitaa wax dhan ay aan lahayd, laakiin asoo taagan arrinta noocaas inay dhacdo.
Inay dhacdaa.
Oo weliba asoo taagan haddana xaaskiisii la amro waa qalad runtiina, waa wax laga gubto.
Waa wax laga xumaado.
Arrinta noocaasna kuma talinayno, Ilaahay aan ka magan galnay. Gabdhahan wax la duubnaa runtii sida ugu quruxda badan aan wax la duubnaa.
Waxaan rabnaa Yaxyow inaan iska soo gabagabayno. Horta hore dhammaan waxaan leenahay Catoosh Yare, haddii arrintaasi xaaskaaga hortaada kula dhacday, Catooshow, waad ceebeysan tahay oo gabadhaada ay run sheegayso. Haddaysan run sheegin, Ilaaha naga ogey, ayaduna way imaan doontaa. Baraanka arrintaas ma noqon karto, hooyadeed shalay been kuma ayn ooyneynin. Waxaan rabaa Xasan Toob, Xasan Toob, arrintu fartu waxay saaran tahay Xasan Toob. Xasan Toob, maanta Catoosharo lama factiid, Catoosharo lama ekid. Catoosharo waa nin yar oo gabar yar guursaday oo asiga haddana adig kuu shaqeynaya, asigaba family duruufeysan kasoo jeedo, ma fahansantahay? Oo asigaba danteed familkiisa fiirinayo. Laakiin inaad dhalinyarada duruufta haysta aad ka faa'iidaysataa foolxumay kugu tahay.
Taas waa Qalad weyn.
Foolxumay kugu tahay, brother. Waana ku ceeboobay, waana lagugula xisaabtamaa. Haddii aad iska dhaafi weysaa, xisaabaa adduunka ama kugu imaato ama Aakhiraha kugu imaatee, wallaahi waa lagugula xisaabtamaa.
aakhira.
Cuqubada aad dadkaas ka heshinna gurigaaga iyo reerkaaga ka dhex heli. Haddaad adduunka ku arki weysidna, aakhiraad ku arkay. Haddii kaleetana, hadday dowladi kugula xisaabtamin amase mas-uuliyad shacab dad kugula xisaabtama aad weysaa, gurigaaga iyo ilmahaaga iyo naagtaada farxadooda aad biilka ah ayay ku shaqaysaa aad siinaysid aad ka helee.
Waa wax aada looga qurux badan yahay dad miro kuusoo guraaya adiga kuu shaqeynaya
inaad foolxumadooda aad banaanka marisaa.
Reerkaas ninkii isku celinaya tahay maanta nin weynaa tahay odaya Xasanow, waxaan ku leenahay arrintaasi Waa inaad ka laabataa.
Foolxumo waay. Marka cuqubada aad dadka ka shaqaysaa gurigaaga ku laabanaysaa.
Adeeg gadaal Ay, taasaan
Marka ilmahaaga iyo reerkaaga cuqubo iyo aafaha u raadin. Aniga tala iga tahay, waana talo walaal. Maslaxo waxaan leeyahay, maslaxooy.
Dardaaranka u dambeeyay.
Dardaaranka u dambeeyay, Soomaaliya oo dhanaa garabkaaga taagan.
Sax, cidla ma tihin.
Waxaadna tahay gabar yar markan aniga ahaan kuu fiiriyo. Fikradeyda ama caqligaaga ama se da'daada waa aad yar tahay.
Maasha Allah.
Haddana waxaa tahay walaalay, maxay tahay, gabar social media laga yaqaan. Intaad xumaan ku caanbixi lahayd, wanaag ku caanbaxa.
wanaag kusoo
Hooyaana tahay maslaxooy, wiilaad hooyo u tahay, gabaraad dhali doontaa. Wax kasta waxa maanta adigu qabsan kartaa. Horta hore social media Xasan Toob iyo adigu waa u simantihiin. Caanaa tahay, YouTube aad furatay, waa kugu dhiiragelinaynaa. Muuqaalo nin allaale iyo ninkii caana horetaad ka duuban kartaa, annagaa noo imaan kartaa. Dadka annaga naga caansanoo social media baabajaya u tagtaa oo waxay ahaatay Soomaali badan garab qabto. Qof kasta oo walaalkaa oo Soomaaliya maanta Muqdisho jooga inuu ku caawinayn aaminsanahay. Marka intaad horta hore ha u ooyin nin xumo asaagaaga.
Yaana Qof adiga aa u tegi karti yaan lagaaga
Yaa lagaaga turjuminin. Hadda kadibna waad baratay oo waad ilbaxday. Iyaysan qof dambe kaa faa'iidaysanin oo foolxumo dambe oo aad leedahay. Soomaalida hore waxay u tiri, Yaxya, mar idage Allay dagay.
Mar la dagaal la dagay.
Mar la dagay allaa dagay. Mar labaad idagase anaa is dagay. Maanta adi hadda waa lagu dagaa saad sheegaysa, soo ma?
Mar labaad yaa lagu dagay.
Laakiin mar labaad yaa lagu tagay. Waxyaabaha foolxumada ah oo social media dadka ay caan ku noqdaan ha ku noqonin, walaashay.
Insha Allah.
Anigu waan kaaweynahay aragtidayda iyo fikradeyda. Waxaa la dhahaa qofkii gu kaaweyn Wax badan oo kaaweyn.
Ilgurxeed kaa weyn.
Macnaha waxaad caan ku noqon kartidaa badan. Maanta dad badanaa ka qosli kartaa, dad badanaa ka maadayn kartaa. Mar dambeeto foolxum hooyaa tahay, waxaan social media ka bixi doonin. Waa waxa muuqaalka maanta dhigtaa, weligiis wuu ku jiraya. Canugaaga markuu 50 sano gaaro waa lasoo hordhigaa hooyada muuqaalkeeda daawaa la dhahaa. Marka foolxumada noocaas oo kale mar dambeeta yaysan kaaga dhicin. Hadda taan waxaana wax weynba maahanba, waa wax Ilaahay kaa qabtay, Ilaahay kuu furay.
Adigana waxaad sheegtay inaad raalli ka ahayd.
Haa, faraj Ilaahay kuu furay inay tahaa laga yaabaa. Ma fahansantahay? Social mediana maanta YouTube lacagta u shaqeeya waa naqaanaa de. YouTube-ka Xasan Doob lacagtu kaa shaqaysanayo, adigu shaqayso.
Aad u shaqayso.
Hooyadaa $100 la siina maahane, bishii waxaa sii kartaa $400.
Marka YouTube aad ka shaqaystid.
Dadaalka ay ku xiran tahay.
Sida aad u dadaashida ku xiran tahay, sida aad iska dhigtid ay ku xiran tahay. Hooyo fiican noqo oo gabar fiican noqo oo naag fiican oo marwaa. Haddii Ilaahay nin khayr qabo ku siiya ama kaagana aad Ilaahay isu kiinageeya noqo oo ha naqanin qof calashaan xeetoy hunguri looga shaqaystaade. Xabad doora Ha, xabad doora iyo jikin yariisoo meel lagaa siiyey iyo qof looga shaqaysto, looga faa'iidaystaa naqan.
Hooyo ciyeysa kugu dhicin. Aad umahadsantahay walaashay, waa kugu dhiirigelinaynaa, soo dhowaan ku leenahay. Ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqaynaa in ay Maslaxo garab
garab istaagaan. Waa gabar yariis ah.
la caawiyo. Wixii xitaa qalab ku caawin kara gabadhaas waxaan dhihi lahaa lagu Lugaheeda ha isku taagto.
Lagu caawiyo. Intii kaleeto aan qalab ku caawi karina waxaan leeyahay subscribe iyo like iyo share iyo comment intaba gabadhaas u saara.
Subscribe ha ku Hala garab istaag,
Garab istaaga. Commentiyada aad ku caynaysiin gabadhaas muuqaalkii laga duubay Yaxya dad badanaa caynay.
Ku dhiirigeliya, waa idin sheegtay.
Ha caayinina.
Caay ma aha markaa.
Qofka bini aadamka haddii la caayo Maba ahanba Yaxyow, xataa xumaan qofka hadduu sameeyo ee la caayaa waxba ma soo saa'idiso.
Inaysan raalli ka ahayn way sheegtay. Qofka
Qofka la sii xumaysaa. Walaalayaalow, adinkoo qofka caayin qofka waaniya.
Aada umahadsantihiin. Bilkhayre, muuqaalka intaasa kusoo gabagabeyneynaa.
Uu nala fakaday. Waxaan leeyahay dhammaanteen aan iscaawino, dad muslimiin oo Soomaaliyeed aan nahnay. Intaas wixii ka duwana, wixii xumaana dee shaydaan ay u ah ka ahaadeen. Wixii wanaagna Ilaahay ajar iyo xasanaad ka weydiisanaynaa.
Insha Allah.
Muuqaalkana muuqaalka xig intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadgelyo.